Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta waxay burburin ku bilowday dhismayaashan qadiimiga ah ee isbitaalka Forlanini ama Laasareti ee degmada Cabdicasiis. Ujeedkuna waa in dhismayaashan qadiimiga ah dhulka la dhigo, islamarkaana loo bedelo dhismayaal casri ah sida xafiisyo iyo xarumo caafimaad oo ay soo kordhin doonto Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya. Qorshahan burburinta ah waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, mas-uuliyiinta isbitaalka Laasareti iyo sidoo kale taliyaha degmada Cabdicasiis. Agaasimaha isbitaalka Laasareti ee degmada Cabdicasiis, Maxamed Jacfar, ayaa tilmaamay in howshan oo soo bilaabatay goor hore in hadda dabcan uu daafurayo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Waxaana uu tilmaamay in xarumahan hadda qadiimiga ah ee la burburiyo ama burburinta ay ku socoto in loo bedeli doono xarumo casri ah oo isbitaalku ku shaqayn doono.
Isbitaalka hadda waxaa shaqeeya, macali wasiir, qeybo aad og tahay oo afar qayb ah: qaybta dhimirka ragga iyo qaybta dhimirka haweenka oo dhowaan xarigga laga jari doono sidii maalin dhoweyd aad noo ballan qaaday, iyo qaybta TB-da oo Soomaaliya oo dhan referral u ah, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni loogu yimaado, xarunta shaybaarka saxda ah ee TB-da, adkeysiga qaaxada lagu daaweeyey MDR-ka, iyo qaybta quudinta ilmaha oo loo yaqaano stabilization center, iyo qaybta loo diyaariyey hooyada iyo dhallaanka oo waqooyiga Muqdisho, isbitaalka keliya ee waqooyiga Muqdisho hooyada iyo dhallaanka cover garayn doono uu noqon doono, oo iyadana la rajeyn doono mar dhow in xarigga laga jaro. Haddana qaybta aan joogno waa dhismayaashii duqa ahaa isbitaalka oo la duduminayo oo aan ka shaqaynayna saakay.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa tilmaamay in qorshahan uu qayb ka yahay soo celinta kaabayaashii caafimaad ee dalka uu lahaan jiray. Wuxuuna tilmaamay in goobahan la samayn doono ama dib loogu samayn doono dib casriyeen, islamarkaana laga hirgelin doono xarumo ay ka mid yihiin xarunta gargaarka degdega ah iyo xarunta guud ee tallaalka qaranka. Wasiirka ayaa dhinaca kale fariin u diray dad weli degan qaybo ka mid ah isbitaalka Laasareti oo uu sheegay inay ka baxaan si qaybahan dhimanna dib u habeen loogu sameeyo oona loogu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa si rasmi ah ugu bilaabatay isbitaalka Forlanini howlo shaqo oo baaxad leh. Ujeeddada ay tahay in la nadiifiyo dhismayaashii hore qadiimka ahaa iyo dhirtii iyo wasakhdii in laga nadiifiyo, kadibna la dhagax dhigo dhismaha isbitaalka iyo maaragtay cold chain-kii in la dhagax dhigo ay ku xigi doonto. Waa wax muddo badan aan sugaynay, muddo badanna laga soo shaqaynayay. Foolxumo ayay ku ahayd caasimadda in isbitaal Forlanini oo centerkii magaalada ku yaallo, muxuu ahaa, ay ka muuqato saamayntii burburka ka soo gaaray iyo dayac fara badan inuu ka muuqday, dhir fara badan iyo maaragtay dhismayaal qadiim ah iyo maaragtay inay ka dhex muuqdeen. Taasna amnigana ay saamayn ku yeelan kartay iyo dadka ka shaqeeya isbitaalka amnigooda iyo sidoo kale bilicda magaalada ay saamayn ku yeelan kartay. Taas waxaan rabnaa inay soo gabagabowdo maanta. Horeyba isbitaalka waa shaqaynayey, sida agaasimaha uu sheegay, qaybo badanaa shaqaynayey. Hadda waxaan rabnaa in derbi qurux badan lagu wareejiyo, isbitaalkana la dhiso, qaybaha hadda shaqeeyana qaybihii kale ee ka dhinaa lagu soo kordhiyo ayaan doonaynaa dhowaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkii intii muddadii burburka lagu jiray ee isbitaalka uusan si fiican u shaqaynaynin deganaa, wakhti idinku filan waad soo qaadateen. Waxaa la joogaa xilligii isbitaalka uu idiin shaqayn lahaa. Haddii shalay aad deegaan ka dhigateen, maanta isbitaal ahaan buu idinkugu shaqaynayaa. Waxaa la doonayaa intii ka baxday oo ka guurtay waa ka guurtay, inta ku harsan waxaan ugu baaqaynaa in maanta ay banneeyaan, waayo xuduudaha isbitaalka oo dhan ayaa la soo xirayaa, derbi ayaana lagu wareejinaya, waana la dhisayaa. Marka waxaan doonayaa in idinka oo niyadsan oo ku kalsoon isbitaalka in uu noqon doono meel laydinkugu adeego, ilmihiinna iyo haweenkiinna lagu daweeyo inuu noqon doono, idinku ku kalsoon in aad bannaysaan ayaan idinkugu baaqayaa. Aadaa umahadsan.